Mudanayaasha howlwadeennada baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad 2022, kalfadhiga 50aad fadhigiisa 24aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 35 mudane, fasax iyo jiro waa 12, maqnaashuhuna waa 19.
Waxaan horey ka gudagelaynaa qorshe howleedkeenii maanta oo la xisaabtankii xukuumadda, ajandaheennii qodobkii toddobaad. Maanta golaha ay hor imaanayso Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland. Waxaynu marin doonaa habraaceennii shaqada, insha Allah billahi kariim. La xisaabtanka waxaan ka codsanayaa xogayaha in la soo daayo mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, sidaad aragtaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2022-ka, kalfadhiga 50aad fadhigiisa 24aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa hor yimi Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland oo hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Xasan Shire Abgaal. Waxaa ku weheliya wasiir ku-xigeenada wasaaradda, wasiiru dowlaha, xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha kale ee miisaaniyadda iyo waxyaha kale ee wasaaradda, howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaan bahda Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland. Mudane wasiir, ku soo dhowaada kalfadhigii 50aad fadhigiisii 24aad oo maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2022-ka uu inoo bilaabmi doono la xisaabtankii kalfadhigan 50aad golaha wakiiladu uu la yeelanayay hay-adaha dowladda Puntland, oo maanta Wasaaradda Maaliyadda loo golahu u yeedhay. Waxaan ka mahadnaqayaa inaad xilligii muddadii uu idiin qabtay golaha wakiiladu dowladda Puntland aad ku timaadeen, idinka oo tixgelinaya qodobka dastuuriga ee aanu u marnay la xisaabtanka ee qodobka 64 farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland. Sidoo kale qodobka 62.6 ee xoroosaadka golaha wakiilada, annagoo xiganaynaa warbixintii guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiiladu ay la wadaageen golaha wakiilada kalfadhigii 50aad markii uu furmay. Mudane wasiir, waxaan u mari doonaa la xisaabtanka maanta qodobada dastuuriga, sida qodobka 134 ee uu ka warramaya mas-uuliyadda daryeelka hantida iyo maaliyadda dowladda Puntland. Sidoo kale qodobka 135 ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya miisaaniyadda dowladda, iyo qodobka 136 dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya habraaca miisaaniyadda, iyo sidoo kale qodobka 137 ee ka warramaya xisaab xidhka sanad maaliyadeedka. Sidoo kale waxa aan la xisaabtanka mudanayaasha golaha wakiiladu ay xigan doonaan miisaaniyadda sanadka 2021. Sidoo kale waxaan xigan doonaa oo la xisaabtanka loo mari doonaa xeerka cashuuraha dowladda Puntland iyo sidoo kale xeerarka kale ee uu leeyahay ay leedahay dowladda Puntland. Mudane wasiir, kusoo dhowow adiga iyo mas-uuliyiinta kale kula socotaa. La xisaabtanku wuxuu u bilaabmi doonaa si daahfuran, su'aalo toosa mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ay ku weydiin doonaan adigoo ah wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Su'aalahaaday toos kugu socdaan, Jawaabahana adaa laga sugayaa. Haddiise ay jiraan su'aalo oo aad u aragto inay farsamo yihiin, waxa aad u igman kartaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale kula socda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, sida wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlaha. Ka hor intaanan siin mudanayaasha golaha wakiilada oo su'aaluhu uu ka imanayaan dhankooda, mudane wasiir, waxaan ku siin doonaa 10 daqiiqo oo aad kula wadaagto warbixin kooban golaha, waxayna kaaga bilaabanaysaa hadda. Kusoo dhawo, mudane wasiir.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Ujeeddu warbixin wasaaradda maaliyadda 2019, 2020. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, salaan qiimo badan iyo qadarin leh kadib, waxaa sharaf weyn noo ah in aan maanta oo taariikhdu tahay 19-ka Luuliyo 2022 hor nimaadno golaha wakiilada, annagoo ka jawaabayna u yeeridda golaha wakiilada ee kalfadhiga 50aad fadhigiisa 24aad, si golaha aan warbixin dhammaystiran uga siino ugana jawaabno su'aalaha mudanayaashu naga weydiinayaan waajibaadka dastuuriga ee aan u xilsaarannahay si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, waxaan xafiiska la wareegnay horraantii sannadkii 2019, xilligaas oo aan wasaaradda u dejinnay qorshayaal cadcad oo lagu tayeynayo nidaamka maaliyadda, kuwaas oo taabanaya dhinacyada kicinta iyo horumarinta dakhliga, nidaamka kharashka dowladda, maamul wanaagga, casriyeynta wasaaradda iyo ka faa'iidaysiga mashaariicda. Haddaba faahfaahinta waxqabadkaas, qorshayaashaas iyo caqabadaha jira muddadii aan xafiiska joognay waxaad ka dheehan doontaan buugga idin hor yaalla. Hase yeeshee, wakhtiga la isiiyey oo kooban dartii, waxaan idinla wadaagayaa warbixin kooban oo la xidhiirta arrimahaas sare ku xusan. Kobcinta iyo horumarinta dakhliga. Iyadoo la fulinayo qorshaha la xidhiidhay kobcinta horumarinta dakhliga, waxaa lagu guulaystay: 1, dib u habaynta maamulka dakhliga, sixidda qaabdhismeedka dakhliga gobollada iyo habka isla xisaabtanka, kor u qaadidda iyo korjoogtaynta dabagallada kuurgelidda goobaha dakhliga, hagaajinta iyo iskudubaridka warbixinta dakhliga ee lagu go'aan qaadan karo, midaynta khasnadda dakhliga gobollada si loo xoojiyo daahfurnaanta dhanka habka qabashada dakhliga. Arrimaha ka qayb qaatay kicinta dakhliga: hirgelinta sistamka furdada ee dekedda, dhammaan badeecadaha soo gala ama dhoofo lagu canshuuro, joojinta dakhliga ku lumi jiray canshuurdhaafka sharciga baalmarsan, dakhliga loo joogteeyey inuu dhammaan goobaha si joogta uga soo xoroodo bil walba dhammaadkeeda, gaar ahaan gobollada fogfog, isku beddel iyo isku shaandhayn lagu sameeyey shaqaalaha dakhliga dhammaan gobollada, tababaro iyo dhiirigelin shaqaalaha dakhliga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xatooyada hantida dadweynaha, ka hortagga iyo yaraynta barmuudada si loola dhuuman dakhliga dowladda. 3, dakhliga cusub ee la abuuray ama la kiciyey. Waxaa wax ka beddel lagu sameeyey tacriifada canshuuraha macaashka shaqaalaha aan dawliga ahayn sannadkii 2019, dardargelinta dakhliga gaadiidka sannadka 2020 bilowgii, taasoo dakhliga siyaadisay, kicinta canshuurta faa'iidada qandaraasyada oo la kiciyey 2021, sales taxka dekedda oo la dhaqangeliyey 2021, furidda kastamka Daarasalaam, taasoo noqotay il dakhli oo si wanaagsan u shaqaynaysa, hirgelinta cashuurta sales taxka ee laga dhaqangeliyey xuduudaha Puntland, bilaabidda canshuuraha GST ee ku waajibtay huteelada iyo cunooyinka oo laga bilaabay magaalada Garowe tijaabo ahaan, dakhliga ka soo xarooda sales taxka baabuurta xamuulka ee oo laysku geeyey kontaroolka Boosaaso, duba eegis lagu sameeyey dakhliga laga rabo shaqaalaha iyo dakhliga laga reebo shaqaalaha iyo kharashaadka dowladdu bixiso, iyadoo la waafajinayo sharciga canshuuraha dowladda Puntland, canshuurta gaadiidka tacriifada dib u habeyn lagu sameeyey. Isbarbardhigga dakhliga dowladda 2019, 2022. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaystay inay 21 milyan oo doolar la siyaadiyo dakhliga dowladda saddexdii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo la isku barbardhigayo sannadkii 2018, 2022. 2018 waxaa la helay 56,921,683, 2019na 62,906,163, 2020na 67,262,085, 2021na 78,901,131. Nidaamka kharashaadka dowladda.
Wasaaradda maaliyaddu waxay mudnaanta kala siisay bixinta kharashaadka dowladda, iyada oo meesha ka saartay dhammaan kharashaadka aan muhiimka ahayn, waxayna mudnaanta koowaad siisay bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo midka ciidanka, sidoo kale arrimaha amniga iyo horumarinta arrimaha bulshada, si waafaqsan xeerka qoondada miisaaniyadda ee golayaasha dowladdu meel mariyeen. Miisaaniyadda dowladda Puntland 2018 waxay ahayd 72,600,000. Waxaa kor loo qaaday miisaaniyadda iyadoo la gaarsiiyey 106,039,036, taasoo ah koror la-eg 46% in la kordhiyey miisaaniyadda dowladda 3da sane ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay hirgelisay nidaamka khasnadda midaysan, kaas oo maraya meel wanaagsan, iyadoo wasaarado badan ay hirgeliyeen khasnadda midaysan, TSA, Single Treasury Single Account, sanadka 2022. Nidaamka cusub ayaa wax beddel badan doona habka maamulka maaliyadda dowladda, iyadoo ay soo marayaan dhammaan mashaariicda ka howlgalaya deegaanada Puntland. Muddo ka badan 20 sano, dowladda Puntland waxay hirgelisay qorshe isku tashi, kaasoo dib loogu dayactirayo waddooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn. Wasaaraddu waxay ku bixisay lacag dhan 11 milyan oo dollar wejiga hore ee dhismaha. Sidoo kale dowladdu waxay dhismayaal cusub ka hirgelisay bangiga dowladda Puntland ee Garowe iyo Gaalkacyo, dhismaha cusub ee xarunta dakhliga wasaaradda maaliyadda ee Garowe, dayactirka iyo dhismo lagu sameeyey xarumaha dakhliga ee gobollada Puntland si kor loogu qaado adeegyada canshuur bixinta. Dowladdu iyadoo anba qaadaysa dadaalladaas waxay sii wadaa taageerada waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo xoojinta taageerida kabka horumarinta degmooyinka ee qaybta dowladdu bixisay ee mashruuca JPLG. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay in dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladdu, sida wasiirada, xildhibaanada, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, u siyaadisay mushaharkooda. Horumarkan ayaa lagu tallaabsay markii ugu horraysay. Faahfaahinta kororku waxay ku caddahay shaxda ku taalla bogga 9aad ee buugga idin hor yaalla. Xildhibaanadu waxay qaadan jireen 1449, waxaana laga dhigay 2500, waxa weeye 73% koror dhan. Wasiirada waxay qaadan jireen $1000, waxaa laga dhigay 3000, waxa weeye koror dhan 200%. Wasiiru dowlayaashu waxay qaadan jireen $1000, waxaa laga dhigay 2800, waxa weeye 180% koror ah. Wasiir ku-xigeenadu waxay qaadan jireen 700, waxaa laga dhigay 2000, waa koror 180, 86% ah. Agaasimaha guud wuxuu qaadan jiray 500, waxaa laga dhigay 800, waa koror 60% ah. Agaasima waaxeedku wuxuu qaadan jiray $82, waxaa laga dhigay 350, waa koror 327% ah. Madaxqaybeedku wuxuu qaadan jiray $63, waxaa laga dhigay 250, waa koror 250, 297% baa koror lagu sameeyey. Madaxa faraca 56 buu qaadan jiray, 130 baa laga dhigay, waa 32%. Madaxa xubinta 44 buu qaadan jiray, 110 baa laga dhigay, waa 150%. Adeegtada iyo waardiyaha 33 bay qaadan jireen, 100 baa laga dhigay, waa 203%. Mushaharka ciidamadu 80 ayuu ahaan jiray, waxaa laga dhigay 200, waa 150%. Raashinka ciidamadu 30 buu ahaan jiray, waxaa laga dhigay 38, waa 27% baa la kordhiyey. Maamul wanaagga: wasaaraddu waxay horumar ku samaysay warbixinnada lala wadaago daneeyayaasha iyo midka bulshada. Waxay kor uqaadid lagu sameeyey in la horumariyo mareegtada wasaaradda iyo dhammaan kuwa bulshada wax ka daalacato, si la isugu soo dhoweeyo bulshada iyo wasaaradda. Wasaaraddu waxay tababar u furtay shaqaalaha dakhliga iyo kuwa xisaabaadka, kuwaasoo helay waxbarasho caalami ah oo la xidhiirta dhanka shaqada, si kor loogu qaado tayada shaqada iyo wax soo saarka shaqaalaha. Waxaa hadda dhammaystay shaqaale ah kor u dhaafaya 250 shaqaale oo ku guulaystay darajada dibloomada ee barashada canshuuraha iyo xisaabaadka, si ay qayb uga noqdaan dadaalada horumarinta shaqada wasaaradda maaliyadda. Wasaaraddu waxay ku guulaystay inay dayactirto dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo dhammaan goobaha wasaaraddu ku shaqaysa ee gobollada Puntland. Waxaa kor loo qaaday ku dhaqanka sharciyada maaliyadda ee dowladda Puntland, kuwaasoo qaybtood duugoobeen, laguna sameeyey dib u eegis, lana horgeynayo golayaasha dowladda, sida sharciga guud ee dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda iyo sharciga iibka hantida. Wasaaraddu waxay si joogto ah loola dabagalaa shaqo iyo fulintooda. Sidaas si la mid ah waxaa la tiro koobaad badeecadaha Mara furdooyinka ee waddanka soo gala si joogto ah, taasoo looga dan leeyahay ogaanshaha badeecadaha waddanka soo gala ama suuqa ku yaraada. Casriyeynta nidaamka maaliyadda. Wasaarad waxaa lagu guulaystay in dib casriyeyn lagu sameeyo xisaab xirrada sannadeedka dowladda, iyada oo la isticmaalayo hannaanka ay dejisay habka caalamiga ee xisaabaadka dowladaha adduunka ee loo yaqaano International Public Sector Accounting, IPSAS, taasoo markii ugu horraysay dowladdu ku guulaysatay inay ku soo gudbiso xisaab xirkii sannadkii 2021. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay ku diyaarso shaxda miisaaniyadda nidaamka caalamiga ee Government Financial Statistics, GFS, 2014, taasoo ay aqoonsan tahay Hay'adda Lacagta Adduunka, IMF. Tani waxay wasaaradda ka saacidaysaa in miisaaniyadeedu noqoto mid ay fahmi karaan dhammaan daneeyayaasha oo dhan. Tacriifada dowladda Puntland ee furdooyinka waxaa lagu sameeyey dib u habayn, iyadoo lala jaanqaadsiiyey nidaamka caalamiga ee adduunka oo loo yaqaano Harmonized Community Description and Waayahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa qorshayaa caqabadaha wasaaradda haystay muddooyinkii hadda ugu dambeeyey.
Mudane wasiir, waa kaa dhammaatay.
Coronaviruskii oo keenay caqabado aad u fara badan oo ah dhinaca dakhliga inoo soo xaroonayay iyo socodka diyaaradaha iyo maraakiibta, abaaro baahsan guud ahaan maraakiibta iyo shixnadihii oo yaraaday, dagaalka Ukraine, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dowladdu markii dambe ay dadka ka urusay oo lacag 6 milyan ay taallo dowladda oo ay miisaaniyadda ka maqan tahay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha caqabaadka ah. Waxyaabaha aan rabnay horutabinta kama gaari karo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.